Taliska ciidanka booliiska ee xaafadda Eastleigh ee dalkani Kenya ayaa ugu baaqay shacabka iyo dhalinyarada inay ka wada qayb qaataan sugidda nabadgelyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qodobareedkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen, Cabduqaadir Koronto.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Kamukunji iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kamukunji ayaa waxa ay ka qayb galeen barnaamij looga hadlayay sidii shacabka iyo dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda nabadgelyada xaafadda ay Soomaalida degtay Islii. Ugu horeyn, Axmed Security ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda barnaamijka lagu qabtay xaafadda Islii.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, sidaa la socotaanba, ayaamihii ugu dambeysay xaafadda Islii nabadgelyo darraa ka jirtay xagga maaragtay dad nabaddiidka iyo xagga maaragtay booliiskaba dhibaato badan ayaa ka jirtay. Marka dhallinyaradan arkaysaan waxay isugu yimaadeen inay muujiyaan nabadgelyo. Waa dhallinyaro ka socoto xaafadda Islii oo ka kooban cid walbo xaafadda degan, Soomaali bes ma aha. Nabadgelyo darradana saa ogtihiin waxay saameynaysaa dadka dhan, cid walbo, Soomaali ha ahaado, Soomaali yuusan noqon. Xaafadda Isliina saa ogtihiin xaafad waxaa weeyaan aad u ballaaran. Marka dhallinyarada waxay muujinayaan, saa u jeedaan, in nabadgelyada laga shaqeeyo mar walbo oo loo taagnaado.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Kamukunji, Paul Nagungi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ugu baaqay in laga wada qayb qaato sugidda nabadgelyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
North Location, na ninakaribisha watu wote kwa hii kikao ambayo tuko naye hapa.
Waxaan soo dhoweynaynaa dadka halkan iskugu yimid, waayo dhammaanteen waxaynu nahnay Kenyaan. Waxaan rabnaa inaan noqonno dad ka wada shaqeeya ammaanka. Dowladdu waa inay sheegtaa in ilaaliso hantida shacabka. Waxaa kaloo loo baahan yahay in askarta xilliyada ay yimaadaan Islii waa inay ammaan helaan. Sidaa darteed aynu ka wada shaqayno nabadgelyada xaafadda Islii.
Kuona ya kwamba tumepata amani. Kando na hiyo, mnaona tumeanza mpango mpya wa nyumba kumi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Islii oo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan adkeynta ammaanka xaafadda Islii.
So intaan u imaadnay horta maanta waa nabadgelyo. Inan waxaan ka socdaa xisbigan la dhahaa Community Development Initiative. Marka anoo inta ka socdo, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka waddanka jooga dhammaan, Soomaalida, dadka kale oo aan la deganahay oo qabiil kasta ah. Waxaa ku nool waddankan 42 qabiil. Marka waxaan rabaa inaan cadaadis intana laga daayo oo haddana oon anaka isgarabsanno oon waddankeena si fiican u qabsanno oon waddankeena oo xur inaan dhex joogno oo nabad ku noolaan aan rabnaa.
Nin walba waa inuu ka shaqeeyaa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo ay jirin, nolol ma jirto. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inuu ilaaliyo nabadgelyada. Haddii nabadgelyo ay jirin, nolol ma jirto. Nabadgelyada waxay ku salaysan tahay waa ninka qofka maaragtay inuu noolaado oo asaga danihiisa iyo arrimihiisa iyo carruurtiisa, sida hadda dhallinyarada maaragtay waxbarashada, nabadgelyada meesha hadda maaragtay sidii loogu hore loo socdo.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Nairobi.